Taana haysana horta dad mana inaa aragteen kun iyo taana ayagoona qaadanaa lawadi lahaa, ma fahmaysaa? Kuwa dadka tahriibiyo lacag kama qaataan.
Haa, Cunugeena tuug xaafad u dhaca ma aheen, cunugeena tuug saqajaan ahoo dad meel u istaaga ma aheen.
Ma tuugnimada tuug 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 maba ahabo.
Wiil waxaa la dhahay Gabadhaa dhahday waa xiisay, anagana gabadha waxaa dhahnay ninkaada u sheegay fasax qaadayo oo noo maleynin inaan anaga kaa diroono. Haa.
Okay, sheekada marka waa xiise ee dhehayse.
Inuu haa dib uu noogu soo laabtay.
Sheekada waa xiise Marka iyada dhehaysa maslaxo iyo marka wax la xadaayo ma isku dhow yihiin marka?
Yes, warka iga dhageyso.
Haye.
Gabadhan waa xiisay ina tiri.
Haye.
Haddaa xiisto waayahee ninkaaga u sheeg waa xiisi xagga hooyo iyaa soo fiirinaya iyo aabbe iyo waa soo laabanaa, fasaxa u baahanahay 20 maalin, hal bil waxay noqoto, ninkaaga kasoo fasax qaaday soo anaga noogu arkay inaan adig ku burinoono.
Sax.
Gabadha ninkii aa u dirnimahoo jawaabaa ka sugeyna.
Sax.
Jawaabteena waxaa laga dhigay labadood inay murmaan ee iida hor baxdo 4 maalinaa la'sanayn gabadhan.
Okay, iga horey waa ninkii oo wiilka sugaayane gurigiisay joogtaba gabadhaan.
Aa, ayada ma bixinba soomaa way sugaysa.
Haa, aabaheedana ninka soo hagay.
Way sugaysa moo.
Haa, exact. Marka sheekadan sheeko ka waaweyn waa raggan. Wiilkan maaragta yariiska iyo gabadhan dadka waaweyn waay.
Haa, marka Axmed waxaa la dhahay gabadhan waa la diraa. Ardaan waxaas qalad ma aheeno, hooyadaa adig ku dhashay.
Qalad waay, laakiin abaa walahi inaa xoogaa raganimo inuu leeyahay inaad tusteen eed oo mootada markii loo gaday guri yar oo hal qolo inta loo kiriyey oo isku filno ayadoo sina garab loo
Miya?
Yaa.
Gacan miyaysid?
Maya, gacan ma haay.
Haa. Marka waxaa waaye horta hadda adisay kula tahay labadaa ilmood familkii isku heeba iska xumeeyeene, hooyo iyo aabbo iska xumeeya, yaa isku haynaayo?
Yaa isku haynaaye oo hooyo ahayn walaale? Ani miila aha wallaahi hooyada isku hayn jirta haddii ay macnaha ay wejiga ay xaar u mariyeen, ilama aha qof kale inuu haynaayo.
Haahey, marka waxaa waaye adduunyo le waaye, qadar allana way dhacdaa, marka dhib ma lahan.
Aniga wallaahi
Dhiilacadii wiilkii hooyadiisa dhowr jeer, kow ma aha laba ma ahan, is dhibaateeye. Wuxuu jecel yahay waa loo sameynaya, gabadhuu jeclaaday waa lagu daree. Maxaa laga haleeyey? Maxaa laga bi'iyey? Wax laga bi'iyey ma jirin maaho wax walbo. Maya, gabadhan haddaa aabaheed loo diraa xitaa aabaheed waa isla hadleynaa, wada hadalaan dhexmaraayo. Gabadhiisa si wanaagsan si sharaf leh gaari loogu saaraa. Itoobiyuu joogaa, waddada dumar markay dhulka maraysana waa iska ogtihiin. Marka si sharaf leh inaa lagu diro.
Haday gabadha ee hadallo isdhaafsana ku hadashay moogtahay.
Maxay dhahday?
Waxay dhahday naagta ma taqaanaa dhahda moogtahay. Naaga
Gabadha waxbay isku qarinaysaa moogta, waxbay isdaba marmarinaysaa. Gabadhan aabaheedaa soo baxdhahay, familka aabaheedaa burburinooyo, okay?
Haa, naagta Waxaa tiri markaas waxay ku dhahday ma aqaanin haddana.
Aabaheeda. Aabaheedaa naag u soo diray, naagta banaankiisa soo istaagtay. Gabadhan 4 maalin ka hor wiilkan intaan weynin.
Naagta annaga wayna taqaanaa.
Naagta way anaga way kor ahaanay naga taqaanaa, guri ilaashatay.
Kor waa naga taqaanaa.
Gabadhan waxaa la dhahay horta shalay gabar maxaa qof loo siinaya in la dhaqado, soo maaha?
Waay.
Gabadhana hadday xiisto si sharaf leh inaa waalidka loogu diro oo waalidkeeda ay soo fiirso, haddana gurigeeda ay kusoo laabato, soo may ahayn? Weligeeda gabar baa diil ka soo guursanaya, sanad 2 sano joogeysa, iyada 6 bilood leeba joogtahay, 8 bilood miya? 8 bilood ay joogtaa, 8 bilood ay joogtaa iyada. Sidaasoo tahay inaa la diro waaba la rabay, laakiin xumaantaanaa lagu kacabaayo. Aabaheed wuxuu damacsanaa ma aqaani ani. Hadduu dhihi lahaa uu nala soo hadli lahaa, anagana lama uu soo hadlin, annagaa wacnay, gabadhii way xiistay, waa lasoo diri rabaa uga waalaay. Laakiin asi hoosuu wax ka balaaqanaya ninkan. Gabadhan ninkaada u sheeg markaa dhahnay, yacni muku diray camal uu dhahayaa maleynaa, gabadha waa israaceynaa camal.
Dulmi baa igu odayga ama wax loo maaganaay.
Waa israaceynaa is dhahay ee lacag malahayo ma aho. Haddii la israacaayo hooyaa la qarbudi. Marka Axmed waxaa laga rabay hadduu baxaayo xitaa inuu hooyadiis uu dhaho naagteeda hadday xiisto animaka harooye gaariniskeen saar, waa israaceynaayo Inuu dhaho.
Iska joog adi abixin.
Naagteeda meel inaa u diro ma rabo, adaa baxaysa waa raaca inuu dhaho, inuu hooyo u imaado aa laga rabay, ma sameynin. Dahabka oo qaatay.
Baa cunuga xawla yaabee maskax ka weynaa saarane.
Ma aho, aabahii maanta uu wiilkii shalay gurigii laga dhalay oo inuu wax ka soo qaato lacag oo raali ka noqday, yaa waxaa iga saaran sas eh dadka ma soo qaban kari. Kasteedaa soo gashay inaa idiin arka macquul eh, haa saan dheh. Marka
Maslaxo.
Maslaxo, sorry abaya, waxaan iigu dhacay horta kow gabadha horta number one way cabsanaysaa, waxna way qarinaysaa, ma fahantay? Saa ani fahmay.
Waxaan iin qarine waxaa waaye
Wiilka qorshaha waa la isla ogaa, barnaamijka weyn waa barnaamijkan labadoodaba.
Ee iyada barnaamijka in laisla ogaa waxaa ku cadaynayso gabadhan 4 maalin ka horaa weyne.
Okay, waa taa haddaay hadal kusoo dartay.
Haa, 4 maalin ka hor gabadha weyne, miidiyahana ma soo dhigin, si hoosaan u raadinayne.
Maslaxoy. Maslaxoy.
Yaa.
Ma dhici karto inuu dhahay adiga iga hormar, anna waa kaada imaana.
Meel isku ogaayeen banaagta guriga u joogta.
Haa, balamisaa jira fahan.
Ninkan wuxuu sugaya hooya ayuu ku soo dhacaysa, fahan fahan fahan.
Dhegeyso maslaxoy.
Ayuutada inay soo dhacduu sugaya.
Maslaxay, dhegeyso, waxaa jirto ayaantan dhalinyarada dhan dadka waalaayo oo kaxaynaayo ama dadkan lagula taliyo in la wado.
Tahriib ama ahayd sheekadiina aabihiin xaggaas meehna ya oo meel uu ninkaas gaari idiin saaraya xitaa ma ogeedin. Gaalgacyo ma u socotiin?
Maya, aabbahay wuxuu dhahay gaari soo saar, meel u socon.
Aabaheed micnaha maqlusu.
Aabahaano intaa u ordoosaa, inteesu u socotaa, maxaase gabadha?
Mame Gaalkacyo meel dib loogu laabto ma ahan, dadkan wadanka dhan inay ka baxaanay damacsanayan si ila taani.
Gaalgacyo kuroona shishad Itoobiya qalaaf uu jiraa aabaheed.
Dhalinyarada Haa.
Ma fahante?
Itoobiya.
Keliga
Marka maslaxo, wiilkan maadaama 16 uu jiro, gabadhaana maka yartaa mise way ka weyntahay iyada?
Way ka yartahay.
Hal sanuu ka weyn yahay, 15 ay jirtaa.
Maadaama ay yaryar yihiin labadooda, barnaamijka waa loo alifay. Waxaa la dhahay gabdhahan, wiilkani gabadha mootadan hala soo jebiyo, dahabka maamadana soo jebiya, isi soo raaca.
Ninka oo gaariga saaraya oo aabaheed uu usoo diray banaankuu ku sugaayaba, lacagtuu soo tuurayay Axmed.
Wallahi.
Lacagta soo qaadu dhahaa horta, lacagta iyo dahabka soo qaado lacagta jeceshahay israaca.
Haade, barnaamijka faham. Exactly.
Gaari wada soo raaca.
Horta hore uun saasay noqonaya.
Ninkaasna hooyadii wax isla yihiin.
Qorshaha wuxuu noqonayaa
Qorshaha qorshe
Maanta waa la qabsaday.
Maskax ka weyn ayaga inay tahay lacagtaas la qaadanaya, horta taasaa kuu caddaynaysa. Horta tahriib hadday tahay ayagoona shilin.
Aa, wiilka markuu mootada ka booday wiilkaas waxaa u dambeysay maslax qabo, maslax qabo.
Haa, waxay is dhahday ciddaan amay dhibaato kuu geystaan camal. Amay dhibaato kuu geystaan ciddaan camal is dhahday, ciddaan ma ku dhibaateynaysa, iyagaa wiilkooda ka maqan yahabo.
Aa, way naxday iyada. Marka waa ku booday. Filin camal wallaahi joogee ka dhacday. Aa, waxay tiri adaa lagu jaarbuteenaya ninkii adduunkaa isku qasine waa fagtay.
May may may, gabadha adika maganay idinku tahay, waxna ma ugu geysanaysiya, adikaa wiil idinka maqan yahabo oo nool.
Maxaa ku geysanaynaa anaga iyada wax mama naga sameynina, wiilkeena naag dartiis noo dhacay, maxaa ku samey karnaa iyada?
Waxna wallaahi.
Yaa?
Mideeda kalena dee waxaas wax wanaagsan ma ahan, qorshahan qorshe laisla ogaay oo waalidkaba uu ka dambeeyay, ani taas inay tahaba aaminsanahaba.
Haa, may aabaheeda ka dambeey waata waa idin weydiin, su-aasha weydii way idinka jawaabaysaa.
Abaay, aabaha aabaha muxuu ku dhahay?
Dadkaan
Ninkaagii adi isoo raac muu ku dhahay?
Aabaha wixii isku dhahay sheeg abaay, maxaa lahay?
Magaceed gabadha?
Reerkaagii asaa soo dumiyey Raxmo.
Raxmoy, aabaha ma kula ogaa barnaamijkan in adi ninkaaga israacdaan?
Haa.
Adi keligaa muu ku dhahay soo bax mase ninkaadana soo waduu ku dhahay?
Kolka hore ani keligii oo dhahay, kolka dambena adeerka wax u sheegay, labadiina soo baxuu dhahay.
Haa, okay, marka waa iska caddaawa maslaxo arrintan.
Haa.
Ilmahan qalad ma lahan, dadkaas ka waaweyn waaye.
Iyada hadda waa idinka xishoone, ma ogtahay?
Haa.
Iyada waa idinka xishoone. Aabaheed iyada soo baxuu dhahay. Ninkeedana naagtiisa inay ka tagto marbiyo wuu jecel yahay oo darteed oo u dhimanaa oo dheh darteed maanta ka wax liiga siiyo dhahay iyada darteed oo u dhimanaa.
Okay, odayga mala hadashay adig marka arrintan ay dhacday?
Odayga?
Haa.
Maxaana gabadhiisa meel isku ogaayay, waan la hadalnay.
Gabadha iyo wiilka see lagu helay Gabadha iyo wiilka see lagu helay?
Hal mar xataa mana soo waceynin. Hal mar xataa mana soo gabadhii mala helay.
Nooga sheekee.
Gabadhii mala helay mana dheheynin, hal marna lama dheheynin.
Okay, Maslaxa, see lagu helay gabadhan marka?
Maslaxa.
Gabadhan waxaa lagu helay ayada horta markay baxday 4 beri aan la'sannahay, aabaheed wuxuu yiri gaari hala ii soo saaro. Iidan waxay tiri ninkayga la-aantiisa ma baxayo, ha i raaco. Axmed kiyaa dhinacyada laga soo wacaa micnaha. Axmed saasuu ugu tagaa.
Waa la
Iidana waxay dhahday
Maslaxa, mii maqlaysaa?
Haa.
Hal talaa ku siin lahaa baay, ma isku daydid wiilka maadaama hadda ay muhiim tahay in lagu helo, ma Daahir Calasow la hadalno oo wiilka sawirkiisa naloo soo saaro meel alaale meeshu joogo, hadda waa ogaan karnaa.
Waa diyaar, hanoola shaqeeya adeer Daahir, waa diyaare, wacee maxaa soo
Maya. Maslaxo, Fiiri, hadda wiilka walaalkaa wuu ku daawanayaa, qurxey.
Magaca hadda.
Wuu daawanayaa, haa.
Okay, waxaa leedahay
Maanta waxaa warkan ku siiyey kaba la'aan uu orda haddeer u dambeyso aan soo qabnay.
Idhegeyso. Adika waxaana laga rabaa wiilkaas inaa ammaan siisiin oo aan waxba laguma sameynaayo. Ha iskeeno, ha imaado. Qaladna bili-aadan wuu galaa. Wiilka adikaa dhasheen, ha idii imaado. Naagtiisii asagana waxay raalli ku yihiin u sameeya daaseed.
Hal midaa kuu sheegaa.
Saas sameey marka suu kusoo xero galo ninkan.
Haye, hal midaa kuu sheegaa.
Haye.
Ale bini aadan aa runta oo isku sheegin been baa u kaysan.
Been maahan.
Horta wiilkan hooyada dhashuu xumeeyey.
Sax.
Familka hooyaa isku haysay, ilmaha yarka waxay ogyihiin.
Waxne.
Waa isku hayaa ma waa la isku ilaalinaa.
Haa.
Waa yac yacal dhahaa. Waa isdagaalayin, waa heshiinayin. Markay dagaalaan in la kor joogo la heshiisiyaara, waryaa adiga idab yeelo, waryaa adiga idab yeelo. Yaa maxaa la dhahayay, famila isku ogaa. Asaga mootada leeloo dhiibayo. Mootada hooyo igu soo shaqeeya la naagna waa lagu daray. Wixii oo rabo i weydiiye, waxaa rabta i weydiiyaa la dhahay. Wax ma laga haleyneynin. Wixii rabtada naagtaa u sameyso. Mootada waxna igu soo shaqee, waxna adigu qabso.
Sax.
Hooyada laga helaa ama qof kalaa laga helaa in naag lagugu daro dhiidaasas dhin naag lagugu daro?
Waa may.
Sidii oo tahay gabadhan aabaheeda arrin xun horta ku dhaqaaqay oo gabadhii ilaaba ilaa banaanka luuqa intuu kala hadlay uu dhahay soo bax. Ninkeediina naagteeda isdheheen makaa haraaye, iidan ninkee la-aantiis ma baxaaye. Wiilka luuqaa laga soo wac, mootada soo gado, dahabka soo qaado, lacag soo qaado, soo gooyaa le meeshaan aad ka shaqaysanaysin camal Itoobiya.
Sax.
Waxaad u sheegtaa intay tiri ani ninkeyga maka tagayo wadada oo igeynaysa tabeela liigu riday intay tiri oo la dilo lakala tuuray.
Waa la dilay horta iyada meel ma kala taqaana, Itoobiya laga keenay mooho.
Haa.
Ninka way aa dilay gabadhan.
Muxuu u dilay marka? Maxay wax war may ka diiday?
Yacni waxay tiri haa, ninkeyga ma baxay ninkey la-aantiisa. Labada cunug waa isjecel yihiin, fahanyaa.
Haa. Marka haddaada yacni warkayga maqleen camal wuu dilay camal markaas.
Haa, uu kala tuuro, wuu dharbaaxsheeyey, guriga lagu ilaalo oo naagtiisa oo u irid u fadhiisanaysa.
Odayga marka waxaa waa odayga hooyada ay qaraabada yihiin.
Haa, aasas ku sameynaa ilmaha afduubay oo gaarina saaran.
Haye.
Markaan soo helnay maanta horta Axmed uu helay gabadhaa markii ninkeed la fujin waayo.
Haa.
Lacag liima lee balaal mootadan soo gada, xaggaa wax ka gadanaya lee mooto xaggaa ku shaqaysanaya Itoobiya. Saasaa laga dhaadhiciyay cunuga hooyadiisa, saasuu dahabka iyo lacagta ugu qaatay. Gabadha waxba ma naga qaadan, wiilkeenaa naga qaaday. Marka gabadhan darteeda loona u qaatay bis inuu raaco oo maadaama oo aabaheeda uu dhahay micnaha soo bax, asina xagga uu ula noolaaday.
Maslaxooy abahay, horta idhegeyso.
Marka xagga waxaa taalo shaqo ma taalee, Itoobiya gaajo waa meeshe, yaa ilmahan isku haynayo? Waalidiinta gogoshoodii meeshaan aatagooyin jiifkooda
Lacagta markay ka dhamaataa jidka lagu soo diraa asaga dee wiilkiina waddada lagu soo diraa.
oo Laga furanaa oo gabadhana laga furanaa.
Haa, gabadhana waa laga furanaa.
Hadii la rabo xabsi Etoobiyaana lagu tuuraa.
Itoobiya xabsigeedana lagama bixi karo.
Haahey.
Horta maslaxooy, midaa nii sheegaa familkiina ree team famil Maslaxo ee wiilka adikaa dhasheen. Maanta wiilkiina hadduu xun yahay xataa meel oo idinkaga haraayo ma jirto.
Sax waa.
Maanta wax oo qalad oo hore oo qaladkaan ahayn oo hore u sameeyey maa jirto oo weligiis ku dhaqaaqay?
Maya, qaladaad kale ma sameeyin.
Weligiis ama qalad kale idinka galay qaladkaan ahayn?
Laakiin wuxuu Wuu sameeyey saan baxsi camal, labadooda way sameeyeen.
Hadda ka hor.
Moobeelada guriga dhan ay xadeen.
Haa, mar mootaduu dhacay u gadmi weysay Liido aan ka imaado isdili rabuu dhahay.
Haye.
Ee naagteeda ha imaado, waa kaa tagaa. Ani naagteeda inaa raacaa rabaa. Mootada usoo gadmi weysay, ayadaa isku duubtay, baduu isku tuuri rabaa la dhahay. Sheeko Hindi anagana maba oginba.
Oo sheekadan hadda jirta sheeko ka horeysa waa marka.
Sheeko Hindi badda Saddex mar ay nagu sameeyeen, haa.
Maslaxo.
Gabadhan aabaheedaa soo bax dhahaya fahan.
Maslaxa.
Iyadana ninkeed inay ka tagto ma rabiyo, asina inuu naagtiisa ee ka tagto ma rabo.
Okay, waa dad isjecel, loofa isku yihiin.
Maslaxo.
Haa, ninkan wuu baxay.
Mii maqlaysaa, Maslaxo?
Haa, inay meel isku maraan, laakiin waxaan ka rabnay wiilka habana korbooda inuu dhaho naagteeda hadday baxayso waan raaca, igu dara.
Halo, mii maqlaysaa, Maslaxo? Maslaxo.
Intan ka imaanayo hooyadii mootadan meel u yaalo.
Ee arrintan arrin soo jiitanta waaye oo mar hore la baaraan degay.
Please, please, wax yar aamusa baabaaware. Maslaxo.